Midnimada ururka Puntland ee haweenka waa soo dhoweynaynaa, wax aad iyo aad loogu baahnaabuu ahaa. Bayskeenna oo dhan hooyooyinka iyo gabdhaha buu ka dhismaa. Priority iyo aad iyo aad muhiimad aad ugu badan baan u haynaa. Waa ka soo qayb galnay, meel walba inooga yaraana waa ka soo qaybgalaynaa. Asaaska bini'aadanka iyo guriga asaaskiisa iyo bini'aadanka noloshooda dhanba waa dumarka weeye. Dumarku hadday midaysan yihiin oo is haystaan, annaguna waa hagaagaynaa, ragga iyaguna waa hagaagayaan. Salugmo badan baa nagu jirta oo ragga la salugsan yahay. Waa hagaagaynaa idinku haddaad noo hagaagtaan. Ilaahayna hayna hagaajiyo, Ilaahayna hayna xifdiyo, Ilaahayna hayna mideeyo. Tan Cabdinaasir iyo gabadhii BDRC hadda ka hadlaysay, BDRC shaqo aad iyo aad u fiican bay qabatay oo dalka iyo dadka u haysaa. Aad iyo aad baa uga mahad celinayaa BDRC inta ka shaqaysaba, waa mahadsantii baan leenahay. Garab istaagga bulshada had iyo goor ay garab taagan tihiin. Sheekh Cabdinaasir halkaan, Doctor Cabdinaasir halkaan wuxuu ka sheekaynayay iyo aayaduhu soo qaadanayay iyo cilmiguina kaga sheekaynayay. Khadiijo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ammaanay ku guursatay. Ammaane hadday ku guursatay, ragga hadda jooga ammaan ma yihiin? Ammaan ma aha. Ayagii baa la biilayaa, ayagii baa saacad walba ubadkoodii iyo ciyaalkoodii iyo gurigoodii lagu mashquulsan yahay. Sidaasoo ay tahayna laga yaabaa inaan ammaan laga helin ayaga laftigoodii. Anugu haddee wax badan iyo wax badan baa ogahay, boolisna waa ahay, mas-uuliyaddii lana kugu talagalay ma hayno. Annagana Allahna soo hanuuniyo, idinkana Allaha inii barakeeyo isku dubnaantiinna, midnimadiinna, wadajirkiinna iyo dowladdiinna barakaysan oo ina barbar taagan. Dowladdu halgan badan bay ku jirtaa, dagaalay ku jirtaa, dal iyo dibadba waa layna kaga soo duulay. Haddii layna kaga soo duulayna, annaguna jilibkaan u aasnay. Horeyna cidayna kagama guulaysan jirin, haddana cidayna ka guulaysan mayso. Waxaasina waxa weeye haweenka Puntland barbar istaaggooda, haweenka Puntland barbar istaaggooda had iyo goor ay barbar taagan yihiin ciidamadooda, dowladdooda iyo midnimadooda. Waxaan leeyahay anoo ku hadlaya afkii dowladda, midnimada Puntland ha la ilaaliyo, wadajirka Puntland ha la ilaaliyo. Meel walba aad joogtaan, gabar iyo wiilba, dalka iyo dadka idinkaa mas-uulka ah, idinkaa booliska ah. Boolisku meel walba ma wada taagnaa. Amniga aynu ka wada shaqayno, amnigu inagoo dhan budan inoo yahay. Wixii dibaddayna kaga soo duulo aynu ka wada shaqayno, wixii gudahana aynu ka wada shaqayno, midnimada Puntlandna aynu ka wada shaqayno. Marka waad iyo mar labaad, kolley mas-uuliyiinta iiga sarraysa iyo wasiirada warka iiga damaynaya hadda waxaan u malaynaya in aniga iigu soo beegeen dahfur la dahfurayo. Madibba waa yahay, dib bay ka dhigteen. Aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahadsantihiin bulshadiinna aad iyo aad u qiimaha badan oo halkaa ka soo qayb gashay. Dumarkana had iyo goor midnimadooda iyo wadajirkooda waa barbar taagannahay aad iyo.